Waxaa maanta oo Sabti ah soo dhammaaday loolankii adkaa ee ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga, waxaana berri loo ballansan yahay in loo dareero doorasho wakhtigeedii laga soo horumariyey. Bishii Abriil ee aan soo dhaafnay ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku dhawaaqay in doorashada uu wakhtigeeda ka soo horumarinayo. Midaasina waxay lama filaan ku noqotay kooxaha mucaaradka oo aan iyaga diyaargarow xoogani ka muuqan. Waxaanay tilmaamaysaa tallaabada Erdogan uu hore ugu soo dhigay wakhtiga doorashada kalsooni uu ka qaba in uu si fudud uu ku hananayo kursiga loolanka loogu jiro. Mucaaradka ayaan iyana ahayn kuwa awooddooda la yaraysan karo, waxaanay loolan adag ku waajahayaan madaxweynaha shacbiyadda badan ee Rajab Tayyip Erdogan kadib markii ay samaysteen isbahaysi ay doonayaan inay iskaga caabiyaan madaxweyne Erdogan oo maalmihii u dambeeyey kasbaday shucuub badan. Shucuubta Turkiga ayaa inta badan taageersan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, balse mucaaradka ayaa iyaguna qudhooda leh rajo fiican kadib markii ay isbahaysteen. Madaxweyne Erdogan ayaa talada dalka ku guulaystay 3 jeer oo isxiga, waxaanu dalka gaadhsiiyey intii uu majaraha hoggaanka u hayay degenaansho siyaasadeed, dhaqaale iyo ammaan. Guulihii ugu waaweynaa ee uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii Armeniya. Waxaa kale uu heshiis la galay dalalka Gariiga, Azerbaijan iyo jamhuuriyaddii hore ee Midowda Sofiyeeti. Waxaa kaloo uu soo celiyey xidhiidhkii dalalka Carabta isagoo u oggolaaday in dalkiisa ay ku soo geli karaan fiisa la'aan. Sidoo kale waxa uu xoojiyey siyaasadda reer galbeedka. Sannadii 2009kii caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul waxaa loo aqoonsaday caasimadda dhaqanka ee Yurub. Waxaa sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan uu dadaal ku bixiyey in dalka Turkiga uu ka mid noqdo Midowda Yurub, arrintaasi oo horumar weyn laga gaadhay. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu noqday mid u hiliyey arrimaha Islaamka, waxaanu mowqif cad ka istaagay xasuuqa Israa'iil u geysato shacabka Falastiin. Muddadii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan talada dalka hayay, dalka Turkigu waxa uu noqday dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha xooggan dunida. Dhanka milatarigana waxa uu noqday dalka toddobaad ee isna ugu xooggan. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.